Xadhigayga waxaaba igaga daran, yacni kitaabkan laygu xukumay layma siin inaan ku hadlo, sababtoo laba dhinac baana lagu yidhi ayaad is eedaynaysaan ku soo eedeeyey. Qolada kalena warbaahintay la hadlaysay anoo xidhan oo qaarkood ku hanjabayeen inay dilayaan ama ay yidhaahdeen waa in la dilo.
Ninka aad arkaysaan ee hadlaya waa geesiga xaqudirirka ah ee jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ay halkaas dhuuntaa ka qabatay oy u diiday dhaqdhaqaaq iyo jaanis. Laakiin waa geesi xaqudirir ah, ayaguna gaalo ayay uga hiiliyeen. Horta gaalo ayay uga hiiliyeen, baadilna waa lagu xukumay. Sida afkiisaba aad ka maqasheen, baadilna waa lagu xukumay. Weliba laba baadil ayaa la isugu daray, weliba laba baadil ayaa la isugu daray. Sharciga islaamka laguma xukumin, xaqna laguma xukuminoo dembi ma gelin. Laba baadil ayaa la isugu daray. Maantay wuxuu soo dhammaystay labadiisii sano. Maantay labadiisii sanow soo dhammaystay, bannaankou joogaa, warbaahintana waa la hadlay. Laakiin waxaan isweydiiyey saddex maaddo, saddex maaddo sidee loo kala badbaadi doonaa? Saddex maaddo sidee loo kala badbaadin doonaa? Cabdimaalig Muuse Coldoon oon xaqa ka leexanaynin oo hadlaya oon aamus shalay waa lagu xiray ku aamusay. Dugsiga Barwaaqo iyo jaamacadda Abaarso oo wadki Somaliland ka wadi lahay u arka, iyo Muuse Biixi oo isha lacagta fiirinaya. Cabdimaalig milyamaad, Cabdimaalig milyamaad, sida loo kala maarayn rabo ayaan la yaabanahay. Waxaan kaloo la yaabanahay niman abwaaniin ah oo Yuusuf Shaacir ugu horreeyo oo wax diinta ku saabsan hadday koonfurta ka dhacaan afka soo kala taagaya. Laakiin geesigaa xaqudirirka ah ee baadilka Somaliland yaalla diidan, xabsiga baadilka lagu dhigay ogyihiinna aan ka hadlayn, kuwaas waa la yaabanahay. Intaasaan uga harayaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon aamusi maayo, Cabdimaalig Muuse aamusi maayo. Waa kanaa warkiisu waa cad yahay.
Garsoorihii hore waxaan ka dalbaday iyo garsooraha dambeba waxaan ku yidhi kitaabka Ilaahay igu xukun. Markaa waxaa laygu xukumay
Abaarsana Somaliland ka wadi lahay ayay u aragtaa.
kitaab baanu Ilaahay soo dejino xeerka ciqaabta. Keligayna maaha.
Muusena lacagaa u muuqata. Cabdimaalig waxaan leeyahay geesi garab waayey, laakiin xaqa u dhimanayaa tahay. Laba maadana adaa u door leh, laba maadana adaa u door leh. Inaadan Abaarso dhaafaynna ogaal ayaan ku ahay. Inaad meel kale ood kala dagaalanto, saldhig kaleetood oo kala dagaalanto aad tagto, adiga ayaa u door leh. Inaad dhaxda dhuuqsato ood wixii kaaga yimaado iska qaadatana adiga ayaa u door leh. Abaarso waa hay-aad gaalo oo aanu waxba fariina dhihi maayo, waayo gaal fariinuma gasho. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixina waxaan leeyahay, Cabdimaalig waa dhibaataysay, asxaanna uma samayn ee shacabka reer Somaliland ha dullayn, gaalnimanaha uu hor kicin oo fuqsi oo faaxishaadka meesha yaalla ha u naqanin garuunka dadka lagu baro, garuunka dadka lagu oggolaysiiyo ha u naqanin faaxishaadka iyo akhlaaq xumada, tarbiyad xumada Abaarso iyo Barwaaqo dhex yaalla. Garuunka qalin ma aha, waa garuun. Garuunka dadka lagu jilciyo ha u naqan. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Xisbiga Waddani Cirrana waxaan leeyahay, wax muwaadina adaa ka jooga Somaliland ee haddii Ilaahay xilka gacantaada soo geliyo, Cabdimaalig Muuse Coldoon cadaalad ha helo, Cabdimaalig Muuse cadaalad ha helo, oo cadaalad darradii ou ku xiraa ha loo miiso, xaqiisana gadaal ha loo eego. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war Ilaahay intaad ka cabsataan dhammaantiin hal geesiyaad leedihiin ee asiga dabakaca waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa xaq u dirir dhab ah oon gamban inuu xabsiga galana adinkaa ka mas-uul ah. Haddaad garab istaagi lahaydeen ood 6 saac abaarso iyo barwaaqo inta dhagxaan qaadataan aad muraayadaha ka daadi lahaydeen, booliska hadduu yimaadna aad ku dari lahaydeen, maxkamadda haddii loo wadana aad dhagxaan geesta kale istaagi lahaydeen, wallaahi Cabdimaalig Muuse Coldoon lama xidhin. Ee garab u naqda waxa meeshaas lagu haayana, Ilaahay ka cabsada ee hareer mara. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.